Qisadan waxay ku saabsan tahay xaas maseer ee muran joogto ah ku haysa ninkeeda. Mar walba muran aan dhammaanaynin iyo maseer aan sal iyo raad toona lahayn. Inta badan waxaan ognahay maseerka joogtada iyo muranka inuu sabab u noqdo burburka qoyska. Qisadan waxaan ka baran doonaa waxyaabo aad u tiro badan. Waan hubaa qofkii qisadan ilaa dhammaadka ila gaara ee meesha ku dhammaata qisada ogaada inuu wax badan ka faa'iidi doono. Sideedaba mar walba nolosha way cakiran tahay, wayna dhibaato badan tahay. Qof walba oo sabra wuxuu noqdaa qofka guulaysta. Bal qoyskan muranka iyo maseerka joogtada ah ma sii ahaan doonaa mid jira ama wuu burburi doonaa? Qaybta faallada ee muuqaalka noogula wadaag ra'yigaaga markaad dhammaysato qisada. Haddii aad ku cusub tahay janalka, subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka cusub ee farxadda iyo murugada leh ee mar walba YouTube-ka Hiigsi Number One aan kusoo gudbiyo. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa ku mahadsantihiin Allah ka sukow sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-ka Hiigsi. Ha iloowin inaad muuqaalka like garayso. Qisadan waxa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah ka soo jeeda qoys bilowga noloshoodaba burbur iyo nolol xumo ku bilowday. Waayo anigoo yar oo da'dayda 8 sano jiro waxaa kala tagay aabbahay iyo hooyaday. Waxaan ahayn 6 caruur ah, 4 wiil iyo 2 gabdhood ayaan ahayn. Waxayna soo korisay hooyadeena. Inta badan waxaad ogtihiin qoysaska Soomaaliyeed markay kala tagaan in hooyada inta badan caruurta ay qaadato. Waxaan ka mid noqonnay qoys Soomaaliyeed oo hooyo koris ah. Waayo aabba iyo hooyo hadday kala tageen, aabba wuu iska dhaqaaqay. Mas'uuliyadeenoo dhan waxaa dusha saaratay hooyo. Waxay nagu soo korisay hooyadeena rafaad aad u adag. Mar walba waan xasuustay hooyo oo murugaysan ayaan arki jiray. Waxay nolosha iyo halgan adag hooyadeena inoo soo marto. Waxay awoodi weysay hooyo dhammaanteena inaan wax baranno. Inkastoo dugsiga qur-aanka aan wada dhigannay, laakiin ma jirin lixdeena qof ka mid ah oo iskuul dhigtay. Waxay sidaa ahaato waan soo qaangaaray. Anigu qaarna way iga weynaayeen walaalahay, qaarna way iga yaraayeen. Mar walba markaan arko asxaabta xaafadda nala degan oo aabbahooda ama dugsiga ama maaragtay mashaajidka keenayo, runtii aad baan u murugoon jiray. Hooyaday mar walba waxaan weydiin jiray, aabbo goormuu imaanaa? Hooyo waxay ahayd hooyo mar walba wanaagga aabba inoo sheegta. Markaasaan waxaan dhihi jirnay, ileen waan soo kornay, hooyo adigu mar walba aabba aan ku weydiino wanaagga ayaad ka sheegtaa, laakiin anaga aabba nama soo waco, isagoo xaafadda imaanayo ma aragno. Ilmaha aan isnaqaano mar walba salaada jimcaha waxaa mashaajidka keena aabbahooda, dugsiga waxaa keena aabbahooda. Laakiin hooyo, anaga haddaan dad la dagaalno, haddaan dhibaato geysano iyo haddii noola geysto, adiga iyo adeeryaal xaafadda degan oo keliya ayaa arrinta gala. Hooyo macaan, hadduu aabbo qof wanaagsan yahay, uu nool yahay, muxuu noogu imaan waaye? Hooyo waxay ahayd hooyo mar walba aabbe wanaaggiisana tusta. Waxay ahayd hooyo mar walba inoo sheegta in aabbe aad uu u fog yahay, uu hadda imaan karin, laakiin maalin uu imaan doono. Sidaas ayaan kusoo qaangaaray oo da'dayda 20 jir ay ku gaartay. Anigu waxaan go'aansaday inaan shaqeeyo, waayo dadka ficiga waxbay baranayeen, laakiin anaga ma awoodin qoyskayga. Waxaa jira nin xaafadda nala degan oo tuunta suuqa Bakaaraha ugu soo degaysay. Waxaan ka codsaday inuu shaqaysiiyo. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waan ogahay duruufta adag ee qoyskaaga, laakiin aniga shaqadeeda way buuxdaa, laakiin marmarka aan u baahdo shaqo ayaan kuu wacayaa, laakiin shaqo joogto ah kuma siin karo. Waayaha ayaan ku dhahay. Xilli walba uu ii baahdo ayaan raaci jiray, waan u soo shaqayn jiray, laakiin shaqo joogto ah ma uusan i siinin.
Suuqa markaan galay, dad badan ayaan kala bartay. Waxaan isku dayay shaqo joogto ah inaan helo, laakiin aad bay igu adkaatay. Ugu dambeyntii, ninkii mar walba i kaxeyn jiray ayaa wuxuu i siiyey shaqo joogto ah. Halkaa waxaan ka bilaabay shaqadii. Go'aankayga wuxuu ahaa inaan hooyaday caawiyo. Runtii waxay noloshu socoto 2 sano ayaan waxaan u shaqaynayay ninkii. Hooyaday lacag ayaan sii jiray, inta ii soo hartana meel ayaan dhigan jiray. 2 sano kadib go'aan waxaan qaatay inaan ka tago magaaladii aan ku dhashay, duruufta adkeyd hooyaday ee nagu soo korisay. Inaan wax badan hooyaday u taro ayaan go'aansaday, waayo hooyaday way duqowday, awooddii hore ee lahayd iyo dadaalkii maantay ma lahan. Saas daraaddeeda waxaan go'aansaday inaan anigu baxo oo South Africa aan aado, waayo walaalahay inta badan xoogga iskama saari jirin inay hooyo caawiyaan. Aniga waxaan go'aansaday inaan baxo oo South Africa aan tago hooyo si aan wax badan ugu taro. Waan baxay. Ugu dambeyn hooyo ayaan la wadaagay. Aad bay ugu farxday, wayna ii duceysay hooyo. Ugu dambeyntii waxaan ka tagay magaalada Muqdisho, sida ayaan safar dheer waxaan ku tagay South Africa. Alxamdulilah, markaan South Africa hore ka tagay waxaan helay shaqo, waayo abtiyaashay ayaa aad ugu badnaa halkaas. Shaqadii ayaan bilaabay. Hooyaday waxaan mar walba isku dayayay nolosheeda inay noqoto mid aad u qurux badan, wax walbana waxaan ka hormarin jiray hooyaday. Runtii alxamdulilah, hooyaday waxaan u gaday boos xilligaa raqiis ahaa, laakiin maantay qiimihiisa uu aad u sareeyo, oo shalay waxaan ugu iibiyey iyo maanta qiimaha uu joogo inaan islahayn. Dadaal badan iyo juhdi badan waxaan ku bixiyey inaan caawiyo walaalahay. Adigu markay da'dayda 27 sano ee gaartay, maalin maalmaha ka mid ah nin abti igu aadanaa ayaa wuxuu ii sheegay inuu soo arkay aabbahay. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay halkuu joogaa? Wuxuu igu dhahay Denmark ayuu joogaa aabbahaa. Waxaan ku dhahay abti, anigu noloshayda ma arag aabbahay. Hooyaday mar walba aan weydiiyane waxay ii sheegtaa wanaagga aabbe, laakiin aniga markaan soo weynaaday weligay ma arkin aabba oo hooyo wax u soo diraayo, ma arkin aabba oo hooyo soo wacayo ama aabba oo noo imaaday. Mar walba laakiin hooyo waxay ahayd hooyo wanaaggiisa keliya noo sheegta. Adigu wax badan aabba iyo hooyo ma ka og tahay? Markaa dad ayaa nala joogay. Wuxuu dhahay abti, waan sheekaysanaynaa labadeena, mar ayaan kuu imaan doonaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambeyntii maalin ayuu ii yimid abti. Wuxuu igu dhahay abti, hooyadaa waa qof aad u wanaagsan, qiimo badan, laakiin qiimaha hooyadaa ay lahayd aabbaha ma uusan fahmin. Runtii aabbaha iyo hooyada waa ay kala tageen. Muhiimadda ugu weyn ay u kala tageenna waxay ahayd aabbaha wuxuu ahaa nin naago badan, hooyadaana waxay ahayd qof masayr badan, laakiin aad u sabar badan. Waxaa dhacday aabbaha iyo hooyada inay kala tageen. Maalintii aabbaha iyo hooyada ay kala tageen ayuu aabbaha hooyada ilmihii ku deeriyey iskagana tagay. Wuxuu galay qurbaha, laakiin wax caawimaad ah uma uusan suubinin ilmihiisa. Keligiinana ma aha waxa uu dayacay, ilmo badan ayuu dayacay. Aabbaha guurkiisa aad buu u badnaa, si la mid ah furiinkiisana sidoo kale. Waxaa jira ilmo badan uu dhalay oo dunida ku kala dayacan. Runtii idinka hooyadiina ayaa idinku soo dadaashay, laakiin waxaa jira ilmo badan uu dhalay oo dayacan. Waxaan ku dhahay abti, waa mahadsan tahay. Aniga runtii aad baan u shakiyey, waayo aabbaan ilmihiisa u imaanaynin, caawinaynin, hooyana mar walba ee ammaanaysay. Markaasuu igu dhahay hooyada waa hooyo mar walba jecel ubadkeeda inay baari u noqdaan, waayo haddii xumaanta aabbaha la sheego ilmaha waxay nacayaan aabbahooda. Saas daraaddeeda hooyadiina waa hooyo aqoon leh, maad iyo diiniba, saas daraaddeeda ayay wax walba u qarinaysay. Laakiin xaqiiqda waxay tahay hooyadiina inay xaq idinku leedahay. Hooyo walba ayaa xaq ku leh ubadkeeda, laakiin hooyadiina dhibaato iyo rafaad ayay nila soo martay. Xataa qoyska ay ka dhalatay qaarkood way ku deeriyeen korriimadiina, waayo qofka haddiiuna haysanin qof caawinayo, qof jecel ma jiro. 6 carruur ah oo dusha u saaran ayay hooyadiina soo korisay. Wallaahi waxaa iga soo qubatay ilmo, waayo mar walba hooyaday waan ka arki jiray inayna faraxsanayn ee ehelkii hooyane ayna hooyo aad u jeclayn. Waxaan mar walba isdhihi jiray maxaa hooyo ku diray ehelkeeda, laakiin waxaan ogaaday markuu abti ii sheegay in anaga darteena ee hooyo ehelkeedii u nacayn. Maalintaa runtii aad baan u ilmeeyey. Waxaan soo wacay hooyaday.
Waxaan ku dhahay, hooyo, runtii qiimahaaga mar hore waan ogaa, laakiin wax badan ayaad naga qarisay. Waan ogahay murug badan inaad nagu soo korisay iyo rafaad. Hooyo, anigu waxaan u noolahay in farxad iyo nolol qurux badan aad ku noolaato. Mar walba hooyo, waxaan kaa aqrisan jiray inaad wax badan aa iga qarinaysid ay jiraan. Hooyo, waan ogaaday xaqiiqda dhabta ah, sida adiga aabba ku kala tagteen iyo hooyo inaad keligaadna soo korisay, aabbana adduunka daafihiisa uu ku raaxaysanayo, adiguna rafaad iyo dhibaato darteeda xataa anaga korriimadeena ee adiga walaalaha ay kuu nacayn. Hooyaday waxay ku tiri, wiilkayga, yaa waxaasoo dhan kuu sheegay? Markaasaa waxaan ku dhahay, hooyo, qof wax ku siiya waa la waayaa, laakiin qof hooyo wax kuu sheego lama waayo. Hooyo, tan waa adduunyo. Aabbahay aakhira halkuu ka gali doonaa Ilaahay, waayo ilmihiisa iyo xaaskiisa ayuu dayacay. Waxaan kaloo ogahay hooyo inuu anaga keliyana dayacin ee ilmo badan uu dayacay aabba ee jiraan. Markaasi hooyadii hadalka waxay ku soo koobtay, Ilaahay aabbaha dembigiisa ha dhaafo. Ugu dambayntii anigu waxaan go'aansaday aabbahay inaan raadiyo, su'aalo badanne aan weydiiyo. Abtiga wuu noqonaye oo aabba halka uu joogo ayuu deganaa uu aadaye. Waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay meelaan kala xiriiro aabbahay. Wuxuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa haddii aan tago inaan raadin doono aabbaha, kulana soo xiriirin doono ama lambarkiisa kuu keeni doono. Sidaa ayaan abtiga lambarkii ku qortay. Adiga dhowr cisho kadib waxa i soo wacay abtiga. Wuxuu igu dhahay, aabbaha waan is aragnay, waxaana ka soo qaaday lambarkiisa, waan kuu soo dirayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaa lambarka aabba laigu soo diray. Ugu dambeyntii waan wacay, waa uu iga qabtay. Waxaan ku dhahay, aabe, sidee tahay? Wuxuu igu dhahay, waan fiicanahay, ee adiga yaa waaye? Markuu i dhahay adiga yaa waaye, wallaahi aad baan u murgay, waayo aniga waxaa ii saaraan WhatsAppka sawirkayga, ma fahmi karo si walba uu u fiiriyo, waayo aad baan u yaraa markii aabbe iyo hooyo ay kala tagayeen. Waxaan ku dhahay, aabe, ma taqaanaa heblaayo? Hooyaday magaceeda oo saddexan ayaan u sheegay. Inuu cabbaar aamusay ayuu igu dhahay, haa, waan aqaanaa. Markaasaan ku dhahay, ilmihii ay dhashay mid ka mid ah waaye, waana hebel. Markaasuu igu dhahay, sidee tahay? Waxaan ku dhahay, aabe, waan fiicanahay, waxaan rabaa aabe inaan su'aalo ku weydiiyo. Wuxuu igu dhahay, hadda dad ayaan ku dhex jiraa, anigaa ku soo wacayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Waan sugaayay maalintaasoo dhan, laakiin imuusan soo wicin. Ugu dambayntii maalinta kale duhurkii ayuu soo wacay, waan iswaraysannay. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe, aniga noloshayda ma arag aabe farxaddiisa, jacaylkiisa, canaantiisa intaba. Waxaan arkay in hooyaday ay soo korisay dhibaato iyo rafaadne iyada ay la soo martay. Mar walba aan hooyo weydiiyo, aabe aaway, muxuu noogu imaan la'yahay, muxuu noo soo wici la'yahay, waxay dhihi jirtay, aabbaha meel fog ayuu joogaa, laakiin mar walba wuxuu ahaa mid garabkiina ah. Waan ogahay in weligaa hooyo garabkeeda aadan ahayn, anagana aanan soo korinin. Aabe, aabbayaasha dunida saaran ma inay ilmaha iska dhalaan ay dumarka ku dayacaan keliya? Aabe, su'aashaas ayaan rabaa inaa iga jawaabto. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, runtii qof walba oo bid'aadan ah wuxuu galaa qalad. Aniga hooyada waxaan ka galay qalad aad u weyn, waxaana awoodi waayey qaladkayga inaan dib inaan u soo raadiyo aan saxo. Aabe macaan, aniga runtii shalay markaan hooyada ay aniga kala tagaynay waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, adduunyadan ay u qurux badnaatay. Keligiina idima dayicin owlaad badan oo dunidan saaran oo aniga aan aabbo u ahay, laakiin waajibaadka aabbo aanan gudanin ayaa jira. Mar walba aan arko nin carruurtiisa wato ama biil u diraayo, maantay aad baan ula murgaa, laakiin meel aan ka bilaabo ayaan waayey aabe. Waxaan ku dhahay, aabe, anagu rafaad iyo dhibaato ayaan ku soo kornay. Runtii alxamdulilaah, hooyo way nagu dadaashay oo dugsi qur'aan anaga waana la geeyey, dhammaanteena qur'aan waan barannay, laakiin ma jira lixdeena hal qof ka mid ah oo iskool dhigtay, waayo ma ahayn awooddii hooyo middaas. Hase ahaatee aabe, runtii dunidani waxaa jiraan aabbayaal badan oo wanaagsan, si la mid ah aabbayaal badan oo ilmahooda dayacay. Hase ahaato aabbo, aniga runtii maantii waan noolahay, dhammaan walaalahayna way nool yihiin. Inta aad og tahayna aabba, waxaan kaala dardaarmayaa inaa ilmahaaga xiriiriso, xaasaskaagii aad shalay dayacdane maantay inaad raarigarayso. Aabba, hadday dhintaan ama aad dhimato, dembiga waa mid Ilaahay hortii aa ula tegaysid. Aabe, xaas walba ninkeeda xaq ayay ku leedahay. Aabba, aniga waxaan ku dhihi lahaa inta aad nooshahay xaasaskaaga iyo kuwaad xumaysay, aabba macaan, cafis weydiiso. Aniga shakhsiyaddayda aabba waxba kuuma qabo. Waxaan kaa codsanayaa aabe, ilmaha maanta nool ee aniga kuwa ila dhashay ee hooyaday dhashay iyo kuwa kaleba, aabba macaan, inaad raadiso ilmahaagane inta aad awooddo aad xiriiriso. Aabba, maanta dhammaan ilmahaaga way weynaadeen, qaarkood adiga ayay ku caawin karaan. Aabba, waxaan ku dhihi lahaa ilmahaaga isku day inaad intaad nooshahay aruursato. Wuxuu igu dhahay aabe, waa hadal wanaagsan in maanta wiilkayga aniga u iwaaniyo uu wax ii sheego, waa qalad aniga aan galay aabbo. Aabe macaan, waxaa kaa rabaa inaad noqoto indhahayga, inaad noqoto midka qaladkayga mar walba i tusa, inaad noqoto aabbo mid dhammaan walaalahaaga ila soo xiriiriya. Inta aniga aan aqaano ama inta meel laigu sheegane waan raadin doonaa aabe. Waxaan wacay hooyaday, waxaan u sheegay wax walba aniga aabbana dhex maray. Markaase hooyo waxay igu tiri, wiilkayga, shalay wax walba waxaan kaaga qarinayay natiijadeeda maantii ayaad aragtay. Haddii shalay aabbaha xumaantiisa aan kuu sheegi lahaa, qaladaadkiisa aan ku tusi lahaa, heerka aabbaha dhibaato uu ii geystay aan kuu sharxi lahaa, waad nici lahayd, ma jeclaan lahayn. Maantayne sidaan baaray uguma ahaan lahayn. Maanta waa raadisay oo maanta wax walba ayaad aabbaha u sheegtay. Waxaadna rabtaa in aabbaha maantay wanaaggiisa aa ka taliso. Aniga aabbaha waan cafiyey, waxna uma qabo. Idinka aabbihiina waayay, idinkana mar walba waalidkiina uun waa waalidkaaga, haddii uu ku soo koriyey iyo haddii uun ku soo korinin. Mar walba waxaa isku daydaan inaa idinka baari u noqotaan. Waxaan ku dhahay hooyo, wuu ku soo wici doonaa aabe. Waxaa rajaynayaa qalad walba uu kaa galay hooyo inaa iska cafiso. Walaalahay dhammaanne waxaan rabaa inaan wax fahansiiso si aabbahooda maanta ay u garab istaagaan. Dhammaan walaalahayga mid mid ayaan u wacay, xaqiiqda dhabta ahne waan la wadaagay. Runtii dhammaan walaalahayn waxaan isu garannay in wax walba oo dhaco aabbaheena aan garab istaagno, iskuna dayno in wixii ka maqan ee walaalahayna aan raadin karno, aan baadigoobno. Runtii alxamdulilaah, waxaan helnay anagoo waaweyn farxaddii aabbo, jacaylka aabbo. Mar walba da' walba aa jirtid kama maarantid waalidkaaga iyo ducadooda, waayo wax walba waxaan la siisan karin ducaday waalidkaaga kuu duceynayaan. Alxamdulilaah, waxaan helnay anagoo waaweyn in aabbaheena jacaylkiisa iyo farxaddiisaan helno. Maalinba waxaan heli jirnay walaal cusub oo isagana dunida un ku kala dayacan. Inta badan walaalahay ee aabbahay u dhalay qurbaha ayaa laga wada helay. Waxaynu noqonnay qoys cusub oo iikoo waaweyn aabbahood helay. Anigu da'dayda waxay gaartay 30 sano. Waxaa jirtay gabar ku soo biirtay noloshayda xilliga aabbahay aan baadigoobka ilmaha la waday. Runtii gabadhaas waxaan iska barannay Facebooka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan sawir aniga soo dhigay ayay like saartay. Halkaas ayaan anigii isku barannay. In muddo ah waxaan ahayn dad walaalo ah, laakiin ugu dambeyntii gabadhii waxay ii soo bandhigatay xiriir jacayl. Waxay ii sheegtay in nolosheeda ay wax xiriiraa suubinin, aniguna ay aad iga heshay. Runtii waxaan u sheegay da'dayda inaan ahay qof 30 sano jiro. Iida aad bay u yareyd oo xilligaa da'dayda 17 sano ayay ahayd. Waxaan idhi waan kaa weynahay. Inta badan Soomaalidane markay arkaan wiil iyo gabar kala weyn, xataa dhanka familka gabadha caqabad ayay ku noqotaa. Maanta adiga 17 sano ayaa jirtaa, aniguna waxaan ahay 30 jir, 13 sano ayaan kaa weynahay. Waxay tiri da'da muhiim ma aha. Midda kale Soomaalida waxay tiri nin kaa weyn ayaa ku dhaqa. Anigu waxaan rabaa inaan xiriir yeelanno, mustaqbal iyo nolol leh aan kula wadaago. Wixii xilligaa ka dambeeyey aniga gabadhii aad baan isugu soo dhowaanay. Waxay ahayd runtii gabarh aad u asturan, akhlaaq leh, diin leh, mar walbana wanaaggeeda marba marka ka dambeeyo uu sii badanayay. Aad baan ugu helay, waayo nin walba wuxuu jecel yahay inuu xaas ka dhigto gabar wanaagsan, diin leh, akhlaaq leh. Intaba way lahayd. Runtii waxay ahayd gabar aana wareegin. Xilligaa waxay dhiganaysay iskuul, weli waxay ahayd xilligeedii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Aniga iida waxaan wada soconnay muddo 8 bilood ah. Waxaan ku dhahay bal ka waran haddii aad dhammayso dugsiga sare, haddii aan imaado oo mustaqbal iyo nolol aan wadaagno, sidee kula tahay? Waxay tiri waa arrin wanaagsan, gabar walba Waxay jeceshahay iyadoo yar inay mustaqbal iyo nolol suubsato. Aniga gabadhii marba markay ka dambeyso jacaylkeena iyo farxaddeena aad bay u siyaadaysay. Waxaan soo wacay hooyaday, waxaan u sheegay inaan isbarannay gabar ku nool magaalada Muqdisho, rabana gabadhaas hooyo inaad is aragtaan, waxaan rabaa inaan imaado si gabadha aan u guursado. Hooyaday aad bay u faraxday, waayo anigoo 2 sano South Africa joogo ayay igu bilowday hooyo guurso. Laakiin aniga xilligaa runtii qalbigayga kuma jirin inaan guursado, inkastoo guurku uu calaf yahay, laakiin xilligan waa xilligii ku habboonaa oo aan helay gabar aan isleeyahay nafta in nolosha waa la wadaagaysaa, mustaqbal wanaagsanne waad yeelanaysaan. Waxaan isbaray hooyaday iyo gabadhii. Ugu dambeyntii way kulmeen oo gabadhii waxay tagtay xaafaddii hooyo. Si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey. Ugu dambeyntii hooyaday way soo wacday, waxay igu tiri hooyo waxaad heshay gabar Ilaahay akhlaaq iyo xishood u dhameeyey. Hooyo waa gabar wanaagsan oo wiil walba oo ku fikiro inuu guursado. Hooyo aad baan ugu farxay, gabadhan yay kaa fakanin, waqtigana wuu kugu socdaa. Hooyo waa gabar yar, aadna u akhlaaq badan, aadna u asturan. Hooyo aad baan ugu helay. Waxaan ku dhahay hooyo runtii waan ogahay inay gabar aad u qiimo badan tahay, waana midda igu dhalisay inaan si degdeg ah gabadhan ku guursado. Waxaa la gaaray xilligii ay imtixaankii ugu dambeeyey dugsiga sare u fadhiisanaysay. Runtii ugu dambeyntii imtixaankii ayay gashay. Markay natiijada heshay ayaan waxaan ku dhahay soo ma imaan kari si mustaqbalkeena ee nolosheena aan u wada wadaagno. Haa ayay igu tiri. Ugu dambeyntii waxaan imid magaalada Muqdisho. Aniga gabadhii in badan waxaan ku wada hadalnay telefoon, laakiin si live ah ayaan u wada kulannay. Runtii sidii aan ku fikirayay si ka wanaagsan, ka qurux badan ayay gabadhii ii noqotay. Jacaylka sidiisaba waa mid marba marka ka dambeyso haddii uu wanaag iyo farxad iyo kalsooni jiro uu ku sii siyaado. Gabadhii aad baan u jeclaaday markaan arkay. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday in gabadha aan ku dhaho reerkaaga la wadaag, waxaan rabaa inaan ku soo doonto. Kama baqaynin wax lacag ah markaas, waayo waan haystay dhaqaale igu filan aan gabar ku doonan karo. Ugu dambeyntii gabadha waxay la wadaagtay hooyadeed. Hooyadeedii aabbaheed gabadha iyadoo yar ayay kala tageen oo hooyadeed ayaa soo korsatay. Ugu dambeyntii gabadhii markay la wadaagtay hooyadeed, hooyadii waa ay diiday. Waxay tiri maya, anigu waxaan rabaa nin aan qaraabo nahay, wiil uu dhalay ay dibadda joogo inaan kugu daro. Hooyo ma og tahay ninka South Africa ka yimid inuu yahay nin shaqaale un ah, meesha uu ku nool yahayne xilli walba ay wax ka dhici karaan. Aniga hooyo waxaan kula rabaa nin qurbaha ka yimid si noloshaada ay u horumarto, aniguna dhaqaalo badan aan u helo. Gabadhi waxay ku tiri hooyo, aniga runtii hooyo wiilkaa ayaan jeclahay, waa wiil shaqaysta, aadna hooyo waan isku naqaanaa, waa qof wanaagsan hooyo. Waxaan jeclahay hooyo wiilka inaa horta marka hore is aragtaan. Laakiin hooyadii waa ay diiday inay aniga i aragto xilligaa. Gabadhii runtii aad bay u dadaashay, si walba ay hooyadeed ugu dhaadhicisay in ma aragtay ay aniga i barto, laakiin waa ay ka diiday. Hooyadii markay aragtay in gabadhan aaday ii jeceshahay, ay rabtana inay familka ii keento, hooyadii gabadhii waxay ka qaaday telefoonkii, gurigana way ku xirtay. Runtii arrintaa waxay ahayd arrin aad u murugo badan, waayo gabadha gurigooda anigu ma aanan aqoonin, keliya telefoon ayaan ku wada hadlaynay oo waxaan rabay hooye markay ogolaato in reerka la ii geeyo. Gabadhii muddo isbuuc ah meel aan kala xiriiro ayaan waayay. Gabadhii si ay telefoonkeeda ku hesho, hooyadii waxay ku tiri hooyo, wax walba adigu aad jeceshahay ayaan suubinayaa. Ugu dambeyntii gabadhii waxaa la siiyey telefoonka, laakiin waxaa la yidhi guriga kama bixi kartid. Waxay ahayd gabar aad u aqli badan. Way soo wacday, waxay igu tiri runtii anigoo aad u welwelsan oo telefoonkeeda daqiiqada daqiiqada u wacayo ayay ugu dambeyntii isoo wacday. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay, ma caafimaad qabtaa? Waxay igu tiri waan caafimaad qabaa, hooyo dhankeeda ayaa culays ka yimid. Waayo hooyo markaan u sheegay inaan rabo inaan adiga ku baro si aad ii soo doonato, hooyo way diiday arrintaa. Waxay tiri nin aan qaraabanahay wiilkii ee dibadda ka imaanayo ayaan rabaa inaan kugu daro. Aniguna taa waan ka diiday. Heer hooyo ugu dambeyn telefoonka iga qaado, gurigana liigu xiro oo aan ka bixi karin. Waxaan ku dhahay waayahay, hadda sidee kuu siisay hooyo telefoonka? Runtii hooyo waxaan ku dhahay hooyo wax walba waan ogolahay, adiga waxaad jeceshahay diyaar ayaan u ahay. Markaasaan ku dhahay wa sabab aad u ogolaatay oo aniga miyaad iga tagaysaa? Waxay tiri maya, aniga hooyo aabba way kala tageen sidaan hore kugu sheegay.
Waxaan rabaa inaan aabbahay waco oo xaqiiqda dhabta u sheego. Waa sax hooyaday hooyaday inay tahay, laakiin aabbahay waa qofka i bixin kara. Saas daraaddeeda waxaan rabaa arrinta inaan la wadaago aabe. Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, aniguna markaan la hadasho aabbo lambarkiisa isii, aniguna waa la hadlayaa aabe. Waayahay ayay igu dhahday. Waxay la hadashay aabbaheed, waxay u sheegtay xaqiiqda dhabta ah ee haysata, inay wiil isbarteen aadna isku jecel yihiin, South Africa uu ka yimid si uu aniga ii soo doonto. Laakiin markaan hooyo la wadaagay, hooyo waxay tiri maya, nin aan qaraabo nahay wiilkiisa ee dibadda ka imaanayo ayaan kugu darayaa si dhaqaalo badan aan u helno. Laakiin aabe, anigu wiilkaa ayaan jeclahay. Markaasuu gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, aabe, marna ma dhacayso qof aadan rabin in lagugu qasbo. Hooyadaa soo ma ogo adduunka in lacag iyo waxaa laga tagay oo ilmahaaga meesha ay ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin, mar walba lala jeclaado. Waxaan ku dhahay aabe, aniga markaase waxay ku tiri aabe, aniga muddo isbuuc ah ayaan guriga ku xirnaa, telefoonkana waa laga qaaday. Hadda telefoonka waxaan ku soo qaatay hooyo, wax walba aad jeceshahay diyaar ayaan u ahay, waxaana rabay si adiga arrinta aan kugu sheego. Aabbe macaan, waxaan rabaa arrintaas inaa iga caawiso. Wiilka lambarkaaga ayaan soo siinayaa inuu kula hadlo ayuu rabaa. Wuxuu yidhi aabbo, wax walba khayr ayay ku dhammaanayaan, hooyadaana anigaa la soo hadlaayo ee aabe wiilka lambarkayga soo sii. Wiilkii waan wacay, waxaan ku dhahay aabe si qurux badan ayuu igula hadlay, adiguna la hadal, lambarkiisa ayaan kuu soo dirayaa. Sidii ayaa aabbe lambarkiisa wiilkii ku siiyey. Aabbahay gobol ayuu degan yahay. Way isla hadleen si wanaagsan ayay wax walba meel isla dhigeen. Wuxuu yidhi aniga ayaa wacaya gabadha hooyadeeda lana hadlaayo, wax walbana khayr ayay ku dhammaanayaan. Anigu gabadhayda hadday ku jeceshahay ay ku wadato wiilkayga, aniguna diyaar ayaan ku ahay. Kolley dumarka way iska dhib badan yihiin, mar walbana dhanka lacagta ay jirto ayay la jiraan. Anigaa la hadlaya gabadha hooyadeed, wax walbana khayr ayay ku dhammaanayaan. Ugu dambayntii gabadha aabbaheed wuxuu soo wacay hooyo, wuxuu ku yidhi waxaan maqlay arrinta taagan, waxa ay soo wacay wiil raba gabadheena idana ee jeceshahay, adiguna gabadha waxaa rabtaa in nin aad ku qasabto ee rabin isnana aqoonin. Ma og tahay in labada qofood hadday nolosha wadaagayaan ay ku qurux badan tahay inay iika isdoortaan, isxushaan? Waxaan anigu ku dhihi lahaa waxaa tahay hooyo aad u qiimo badan, in gabadhaada farxaddeeda iyo nolosheeda aa fiiriso ayaa wanaagsan. Maanta lacag yar aa qaadato gabadhaada qof ay ku qanacsaneen eena isfahmaynin isguursadaan, waa xanuun gabadhaada ku soo noqonayo. Haddii gabadhaada xanuunkaa ee dareentane, adiguna waad dareemaysaa. Waxaa tahay hooyo. Runtii waxay Soomaalida dhahaan hooyo iyo gabadheeda aad bay isaga agdhow yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada halka ay ku faraxsan tahay mar walba qiimeey, ha qiimeynin lacagta iyo waxyaabaha la mid ah. Bilowga hore hooyaday waa ay diiday, waayo hooyaday xilligaa waxay aad ugu dhoweyd gabar walaashay ah ee iga weyn ninka qaba. Ninkaas ayaa wuxuu dhahayay maya, ha ka ogolaanin. Laakiin ugu dambeyn aabba wuxuu ogaaday arrinta qofka ka dambeeya, wuuna soo wacay. Wuxuu ku yidhi gabadhan aniga ayaa dhalay, anigaa bixin kara, laakiin waxaan qiimeynayaa, ixtiraamayaa hooyadeeda. Laakiin adiga ma wanaagsana in nolosha gabadhayda adigu aad soo gasho. Adigu waxaa qabtaa gabadhayda walaasheeda, mana wanaagsana inaa arrintan soo gasho. Familka gabar ayaa ka qabtaa, arrimahooda hoose waa laga xishoodaa. Marka aniga hooyaday bah kale ayay dhashay, oo gabadhaas waa bah kale ayay ahayd, oo kala aabba ayaan ahayn, laakiin isku hooyo ayaa ahayn. Ugu dambeyn aabbaha gabadha dhalay waddo walba ayuu u maray in guurkeyga iyo jacaylkeyga uu hirgalo, isagoo gabadhiisa markaa garab u ahaa. Ugu dambeyntii aabbaha wuxuu ku guulaystay in gabadha hooyadeeda wax walba ee ogolaato. Sidii ayaan gabadha hooyadeeda ugu tagay, aniga si wanaagsanna ula soo hadlay. Sidaas waxaa ku hirgalay jacaylkii maalmaha mugdiga soo maray. Waayo markii gabadhaa jeceshahay lagu dhaho laguma siinaayo, laguma rabo, hooyadeeda ayaa ku diidan, waa murug. Waayo waxaan ogahay hooya inay tahay qofka mar walba guriga aas-aas u ah. Haddii gabadha aa qabto ama gabadha aa jeceshahay hooyadeeda ay ku rabin, aad bay u dhib badan tahay, gurigaane ma nagaanayo inta badan. Maamadii waan la hadlay, waxaan ku dhahay hooyo, anigu gabadhaada runtii aad baan u jeclahay, noloshayda wax xiriira ma soobinin, nolol adag ayaan ku soo koray, waxaan aqaanaa qiimaha hooyo iyo dumar ay leedahay. Waayo hooyaday rafaad aad u tiro badan Ayay ila soo martay. Waxaan kuu ballanqaadayaa gabadhaada farxad iyo jacayl inaan siiyo. Waxaana arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah adigoo igu faanayo oo dhihi doono inta wiil ee gabar iga qabta waa midka u wanaagsan, waana rajaynayaa. Markaase waxay igu dhahday oo aan aad u xasuustaa, inta badan markii ragga ee gabar rabaan aad bay isku ammaanaan, laakiin gabadha markii guriga loo geeyo ama markii hal laba ee u dhasho caqabad iyo dhibaato ayay ku bilaabaan. Waxaan rajaynayaa in wax walba sida gabadheeda ay jeceshahay ay ma aragtay u yeesho. Runtii gabadhayda aad bay kugu dadaashay, waayo anigu gabadhayda qof kale ayaan la rabay, laakiin hadda wax walba way soo dhammaadeen. Waxaan rajaynayaa wiil wanaagsan inaad noqon doonto, gabadheydana ilaalin doonto. Waxaan ku dhahay waxaan kuu ballanqaadayaa caqabad walba inaan gabadhaada ugu sabri doono, ilaalin doono, mar walbana farxaddeeda aan ku dadaali doono. Ugu dambayntii wax walba way inoo hagaageen. Waxaan u jihaysanay sida aan gurigeena iyo arooskeena u dhici lahaa. Waxaa inoo dhacay aroos qurux badan ee aan ku wada faraxsannahay, halkaa ayaan ku aqalgalnay. Alxamdulilaah, waxaa inoo bilaabatay nolol aad u qurux badan. Anigu waxaan la joogay xaaskayga 4 bilood. Nasiib wanaag, iyadoo uur ii leh ayaa anigu baxay. Waxaan ku noqday South Africa. Waxaan ahayn mar walba kuwa farxadda iyo jacaylka isla wadaaga. Haddaan kala dheernahay, qalbiyadeena ayaa isla joogay. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey wiil aan ku wada faraxnay. Wiilkaygoo 6 bilood jiro ayaan dib waxaan ugu soo noqday Soomaaliya. Runtii noloshayda waxaan ku dadaalaya inaan dib ugu soo guuro magaalada Muqdisho oo xaaskayga aan ka tagin. Waxaan ku dhahay noloshaydii, sanadkan haddii uu dhammaado waxaan u soo guuri doonaa magaalada Muqdisho, halka waxaan ka bilaabi doonaa ganacsigaygii. South Africa markaan tagay waxaan ahaa wiil dad ugu aadan abtiyaal u shaqeeya, laakiin markii dambe anigu laba dukaan ayaan ku lahaa oo qof loo shaqeeya ayaan ahaa. Waxaan go'aansaday in magaalada Muqdisho shaqooyin aan ka furo, South Africane halkaa layga shaqeeyo, laakiin anigu saldhigayga uu noqdo halka xaaskayga iyo ubadkayga ay joogaan. Alxamdulilaah, intaa hooshaa ku jiray inaan halkan usoo wareego, xaaskayga waxay yeelatay uurkii labaad. Alxamdulilaah. Ugu dambeyntii, iyadoo wakhtigeeda foosha ay dhowdahay ayaa aniga magaalada Muqdisho ku soo noqday oo halkaa aan degay. Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay ubadkii labaad. Sidaa waxaan ku haysannay laba wiil. Waxay noloshayna inoo qurux badnaato, xaaskayga waxay yeelatay uurkii saddexaad. Uurkaas saddexaad waa midka bedelay noloshaydii iyo farxaddaydii. Gurigayga aan muranka lahayn, doodda aan lahayn, waxaa bilaabatay dood aana dhammaad lahayn. Gabadhii wanaagsanayd ee mar walba ahayd gabar runtii farxad iyo jacayl aan ka helo, waxaa dhacay guriga mar walba aan imaado dood iyo buuq aan dhammaad lahayn. Arrinta waxaan la wadaagay hooyaday. Waxaan ku dhahay, hooyo, aniga gurigayga waxaan ku qabi jiray farxad, laakiin hooyo muddooyinkii ugu dambeeyey, hooyo xaaskaygii waxay noqotay qof mar walba ila dooda, waxay ku doodaysana aan garanaynin. Mar walba gurigaygii farxadda badnaa murun ayuu isku bedelay. Markaasay igu tiri, hooyo, gabadha uur miyay leedahay? Haa ayaan ku dhahay. Waxay tiri, hooyo, dumarka qaar waxaa jira markay uurka yeeshaan dabeecadahooda uu isbedelo. Hooyo macaan, isku day inaad sabarto. Markay kugu soo qeeliso, soo bax, halkaan imow, halkaan iska joog hooyo. Mar walba hooyo u naxariiso una sabar. Waxaan ku dhahay waayahay hooyo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aan ku gaaray mar walba ee igu qeeliso inaan iska dulqaato, kasoo tago guriga, xaafadda hooyo iska imaado. Naftayda waxaan ku sasabayay ilaa xilliga ee dabeecadaheeda dib usoo noqonayaan u dulqaado. Wuxuu waqtiga socdo, runtii waxay ku dhashay aniga iyada oo dood iyo buuqeena uu taagan yahay. Mar walba waxaan ahaa qof sabra, waayo aad baan u jeclaa xaaskayga, qof aan siistane ma jirin. Ugu dambayntii gabar ayay dhashay. Alxamdulilah, 3 caruur ayaan sidaa ku haysannaa, 2 wiil iyo gabar. Wixii aan filaaya ma ayna dhicin, waayo anigu waxaan filayay haddii ay dhasho in wax walba sidooda hore iyo ka qurux badan ay noqonayaan, laakiin ma dhicin. Doodii iyo buuqii weli way socdaan. Gabadhaydii yareyd heer waxay gaartay ee guurguurato, ay socoto. Murunkeenii iyo doodaynii guriga waa uu taagan yahay. Marmarka qaar waxaana micno lahayn ayay ku doodaysaa. Doodii waxaa igu soo siyaaday maseer joogto ah. Runtii aniga xaaskayga aad baan u jeclahay. Ma jirto gabar kale oo dunida saaran ee aan la meel dhigayo ama aan ka dooranayo. Haddii qalbigayga ay iida keliya ku nooshahay, iida aan jeclahay, Ee aan dumar kale aniga wax xiriira aan la lahayn. Waxay noqotay qof hooskeeda ka oroda, mar walba waxaan jirin ku maseyraysa. Anigu mar walba waxaan dhihi jiray, adigu waxaa tahay noloshayda, nolosha waad iila soo halgantay. Runtii jacaylka ee farxadda aa i siisay ma ahan mid aan iloobayo. Runtii xilligii hooyada ay diidaneed guurkeena, waxay ahayd gabar halgan adag u gashay sida mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ma aragtay u midoobi lahayn. Alxamdulilaah, dadaalkaagii waa mid aan ku miro dhalinay maantay ubadkan aan ku haysanno. Laakiin adiga waxaa noqotay qof mar walba dood iyo buuq joogto ah guriga ku haysa. Runtii waagii hore markaan shaqada ka imaado anigoo jecel ayaan gurigayga imaan jiray, laakiin hadda markaan guriga u soo dhowahay aad baan u walwalaa. Maantay aad baan u walwalaa, anigoo fikiraayo ayaan soo galaa. Maantay ma maalinta doodda ayay noqon doontaa, mase xaaskaaga maalin wanaagsan aad la qaadatid ayay noqonaysaa? Waxaan arkay anigoo runtii bannaanka caqabad iga haysato oo aan u baahanahay inaan adiga jacaylkaaga iyo farxaddaada helo ee aan guriga imaado. Waxaan arkaa adigoo dood iyo buuq i gelinayo, maseyr aana jirin, aanad meel ku ogeyn. Weligaa migu aragtay anigoo naag la joogo, ama ma aragtay anigoo la taagan? Waxay igu dhahday, adiga keligay ima qabtid, xaas kale ayaa qabtaa. Markaasaa waxaan weydiiyey, intaan South Africa ka imid weligay anigu makaa dhaxay? Maya ayay igu dhahday. Waayahaye, haddii aan xaas kale kula qabo, maxaan habeenkii iida u aadi waaye, habeenkaagana adig kula joogi waaye, adigoo igu qaylinaayo, dood i gelinaayo, oo marmarka qaar xataa sariirteeda jiifka aan kaaga tagaayo, qolka fadhiga aan aadayo, ayaa haddana habeenkii kale kuu soo noqonaya. Aniga waan ku jeclahay, xaas kale ma qabo. Waxaan kugu dhaaran karaa kitaab Qur'aan. Maalintan adigu ku mehersaday, xaas aan mehersaday eena jirin, kitaab ayaan kugu dhaaranayaa haddii aad ku qancaysid. Waxay igu dhahday, ii dhaaro, waan qancayaa. Haddaaba buuqaan iyo qayladan murugadan aad iga daynaysid, waan kuu weesaysanayaa, waana kuu dhaaranayaa. Waayo mar walba waxaan jeclaa farxaddeeda, waan isku kalsoonaa inaan aniga xaas kale la soconin, xiriirna aan la lahayn, aanan xaasaa iida ahayn, aan qaba eena jirin. Sidii ayaan kitaabkii ugu dhaartay. Gacanteyda waxa saaran waa kitaabka Qur-aanka. Qofka muslimkana ah dheeldheel iyo been inuu ku dhaarto ma wanaagsana. Aniga adigaan ku jeclahay, adigaa xaaskayga ah, qalbigayga kuma jiro in xaas kale aan guursado, ma jiro xaas adiga aan kula qabo. Waxaan kaa codsanayaa inaan shaydaanka iska naarto, farxaddeena iyo gurigeena aan wadanno. Mar walba anagoo doodeyno, ilmaheena way ku qalbi jabayaan. Aniga jacaylka iyo farxadda maanta inaga dhexayso, jacaylka iyo farxaddani waxaa ogaataa muranka inuu dilo uu baabi'iyo. Sida geedka haddii biyaha laga badiyo uma aragtay u dilmo, ayuu jacaylkana u dilmaa. Maseerka aana jirin, murunka iyo dooda saa'idka ahne wuxuu baabi'iyaa jacaylka iyo mustaqbalka. Gurigeena yuu naga burburin, waxaana jirinne yuu u burburin. Mar walba waan jeclahay farxaddaada, jacaylkaaga iyo wadajirkaaga. Waxaan rabaa noloshayda inta dhiman inaan adiga kula noolaado. Ma rabo inaan maaragtay noqdo sida aabbahayo kale. Maalintaa waxaan ugu sheekeeyey nolosha hooyaday ay igu soo korisay, in dhibaato iyo rafaad hooyaday ay ila soo martay. Anigu mar walba waxaan ka fogaadaa inaan noqdo sida aabbahay oo kale, waayo aabbahay wuxuu ahaa yaraantiisa nin xaasas badan guursaday, ubadkiisa aan kala garanaynin. Aniga ma arkin farxad aabbo. Mar walbo oo aad raashiin ii keento, ay dhahdo adiga cun, oo aan ku dhaho ilmaha wada keen, waxaa igu dhahdaa aniga adaan kugu talagalay. Laakiin ilmahayga aniga waxay ii ahayd farxad gooni ah inay wax ila cunaan, waayo aniga aabbahay weligay isoo wax ila cunaayo ma arag. Waxaan rabaa farxadda aniga aan waayey inay helaan ilmahayga. Ma raba gurigayga inuu iga burburo, ma raba xaas kale. Adigaa noloshayda ah, adigaa afar ii ah. Waan ku baryayaa sida aan u jeclahay gurigayga iyo sida qalbigayga uu jecel yahay inaa fiiriso isku day. Aniga ma rabo in ilmahayga aabbala'aan ay noqdaan sida aniga shalay aan u soo noqday. Xanuunkeeda anigaa dareemi karo. Ma rabo hooyadayo kale inaad adigu u rafaado. Ma raba in murugtii aniga aan ku soo koray in ilmahayga ay ku koraan. Waan ku baryayaa, mar walba qalbiga ayaan kala hadlaa. Waxaan kuu ahay daacad, waan ku jeclahay. Naga daa murankan iyo doodan iyo maseerkan aan jirin. Adigaan ku jeclahay, weligeyna waan ku jeclaan doonaa. Bal fiiri inta dood iyo buuq aad igu haysay, maanta gabadhii waa tanaa soconayso.
Intaa aniga dood iyo buuq ayaan ku jiray, jacaylkayga isma bedelin. Waan ku baryayaa, waan ku jeclahay, sidaan kuu ilaaliya ii ilaalso. Ma rabo in ma aragtay culays adduunyo dhankaaga uu iga soo koro. Adduunyada ha igu filnaato iyo ilmahayga noloshoodii mustaqbalkooda sidaan ugu fikiri lahaa. Maalintaa waxay iga ballanqaaday in mar dambe ee maseeri doonin, dood iyo buuqneh halkan uu ku ekaado. Aad baan u farxay. Waxa ay soo maray isbuuc aad u qurux badan oo xaaskaygii farxaddii, jacaylkii, kalsoonidii aan ku aqaanay guriga dib noogu soo noqday. Waxay ahayd farxad aan iloobi karin, dareenkayga aad u bedelay. Runtii mar walba aan salaada tukado Ilaah ayaan bari jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow gurigayga farxaddan iyo jacaylkan Ilaahow nagu wad. Gabadha xaaskaygane Ilaahow qalbigeeda waxaa gelisaa farxadda iyo jacaylka aan la jeclahay. Ilaahow niyaddeeda waxaad ku beertaa sida aniga u jeclahay ee kun gabar iga qiimo badan tahay, iyo sida aniga aan u jeclahay in keligeed noloshayda aan ku dhammaysto. Waxay sida ahaato, isbuuc kadib waxaa bilaabatay caqabadii aan ku garanayay xaaskayga, maseyrkii micno darada ahaa, waxay ka maseyraysaa aan garanaynin. Buuqii sidiisii ayuu u soo noqday. Runtii mar walba waxaan ahaa qof sabra, u dulqaata, ma rabin gurigayga inuu iga burburo. Muddo 2 sano ah waxaan ku jiraa buuq, khaylo aan dhammaad lahayn. Marba markay ka dambayso khayladeena iyo doodeena iyo buuqeena waxay noqonaysaa mid sii siyaada. Runtii waxaan aad ugu walwalayay in carruurtayda ay ogaadaan ama ay dareemaan buuqa, waayo labada wiil maanta wax walba way fahmayaan, wax walba way garanayaan. Iska daaya labada wiil, gabadha ayaa wax walba fahmayso oo mar walba aan doodno, aan buuqno, indhaha taagayo. Runtii anigu waxaan jeclahay gurigayga farxad iyo jacayl inuu ku noolaado, laakiin waxaan dareemayaa labadeena inaan aad usii kala fogaanayno, waayo markii qoyska muran iyo dood, maseer iyo buuq uu ka jiro, jacaylka ma sii jiraayo, qusii dhammaanayaa jacaylka, waayo jacaylka waxa uu ku nool yahay mar walba waa farxadda iyo wadajirka. Jacaylka waxaa biyo u ah runtii wadajirka iyo kalsoonida, waxaana dhibaato iyo caqabad ku ah doodda iyo buuqa. Laakiin anaga doodeena iyo buuqeena wuxuu noqday mid aan dhammaanaynin. Hal mid waan ku ammaanayaa gurigayga, khaasatan xaaskayga. Dood walba iyo buuq walba oo gurigeena ka jiro horta bannaanka lagama ogaado. Labada qoys, aniga qoyskayga iyo gabadha qoyskeeda, labadaba ma oga dhibaatada iyo caqabadda gurigayga ka jirta. Dadka waxayna dhahaan waxaad tihiin laba lamaane ee isku sabra, aana buuq iyo qayle ka soo yeerin, laakiin dhibaatada guriga ka jirto anigii Ilaahay unbaa og. Anigu sidaan u fikiraye waan daalay, waayo wax walba waan u sheegay xaaskayga dhibaatada iyo rafaadka aan u maraayo si nolosheena ee ku wanaagsanaato, wax walba aan suubinayo si jacaylkeena iyo gurigeena iyo ubadkeena uu kusii jiro. Mar walba aan wax u sheego runtii way qaadanaysaa, laakiin maalmo kadib murankeeni iyo doodeenii halkii ayay ka bilaabataa. Wax walba waan suubiyey, inaan culummo guriga keenay, aan culummadii la wadaagay, aan ku dhahay gurigeena waa guri runtii maantii barakaysan, alxamdulilah, Ilaahay ubad waa uuna siiyey, qoys dhisanna waan nahay, laakiin waan u baqayaa gurigayga, ma aqaano waxaana haysto. Waxaan ogahay xaaskayga inay jeceshahay, doodeennana bannaanka ma gaarto, laakiin sidaasay tahay gurigayga wax farxada kama jirto. 2 sano muran iyo buuq iyo dood ayaa ka taagan. Waxaan rabaa inaad qur-aan noo aqrisaan, waxaan rabaa inaad Ilaahay noo barisaan, waayo gurigayga ma rabo inuu iga burburo. Qur-aan ayaa nala saaray, waa noola duceeyey, sadaqa ayaan bixiyey, mar walba waan ku dadaalay in gurigayga uu burburin, laakiin caqabadii ma dhammaato. Si walbaan xaaskayga ula hadlo, si walba aan dareenkayga ugu sheego, heer walba aan jeclahay aan u sheego, maalmo kadib way isbedelaan oo buuqii iyo doodii ayaa halkeeda ka bilaabato. Sida aan ognahay, qoys burburkiisa wuxuu ka bilaabdaa muran joogto ah, maseer joogto ah ee aan dhammaanin. Runtii aniga waan u baqayaa gurigayga, waan jeclahay xaaskayga, waan jeclahay carruurtayda, laakiin farxadda iyo jacaylka anigoo aan la jeclahay ama aan shalay arki jiray, runtii muddooyinkii ugu dambeeyey anigu ma arko. Runtii ma aqaano waxaan suubiyo. Marmarka qaar xataa waan iska dambaabaa Oo waxaan dhahaa, yaa kugu diray xaaskaaga? Marmarka qaar naftayda waxay tustaa haddii shalay hooyadeed ay gurigaan ogoleyn amay hooyadeed gabadhan hoos ka wadaa. Waayo xaaskayga waxaan ogahay haddii aan fiiriyo inay i jeceshahay, laakiin maseyrkan halkuu ka yimid? Yaa gabadhan wax ka soo dhaadhicinayo? Yaa gabadhan gurigeeda farxaddeeda inuu burburo rabo? Runtii waad ogtahay markaad qof jeceshahay dhibaatana ay ku haysato, dhibaatadan xal aad u weysay, adigu naftaada waa iska dambaabaysaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa dadaana dembi lahayn inaad dembi dusha ka saarto. Anigu waan jeclahay gurigeyga, laakiin aad baan ugu walwalaa in gurigeyga iga burburo. Waayo maanta gurigeyga wax farxad ah kama jirto, waxaa ka jirta murug iyo dood keliya. Waayo mar walba markaa aniga xaaskayga faraxsanayn, mar walba hadalkeena si qalbiyan aan u ahayn, dad ma aragtay si wanaagsan u wada hadlayo, ee hadal yar xataa khilaafkeena uu imaanayo, runtii aad baan u cabsadaa. Ma jecli gurigeyga inuu iga burburo, ma jecli ubadkayga in sida anigoo kale shalay ay noqdaan. Waxaan ku dhahay iida, adigu aabbaha iyo hooyada waa ay kala tageen. Runtii aabbaha iyo hooyada si wadajir ah kuuma soo korinin, aniguna si lamid ah aabbahay iyo hooyaday si wadajir ah nooma soo korinin. Inkastoo hooyaday aynan nolol kala suubsanin oo anaga keliya ayna soo korisay. Waxaan rabaa in labadeena waxa aan weynay ubadkeena ay helaan oo si wadajir aan u korsanno. Bliis waan ku baryayaa, wax walba waxaad fiirisaa ubadkaaga. Anigu waan ku jeclahay, adigoo muran iyo dood i gelinayo haddana kaama tago. Waan caroodaa, gurigaan ka baxaa, bannaankaan aadaa, haddana waan kuu soo noqdaa, kaama maarmo, waan ku jeclahay. Laakiin waxaad ogaataa jacaylka dhaawiciisa inuu dooda yahay. Runtii jacaylkeena dhaawac badan ayaan gaarsiinay, kuma dhahaye adi keligaagaa gaarsiisay. Waxaan diyaar u ahay caqabad walba oo guriga ka jirto inaan dusha kula saarto. Waxaan kaloo diyaar kula ahay farxadda gurigeena iyo jacaylka gurigeena inaan si wadajir ah ugu fikirno. Markaan dareenkayga u sheego, wejigayga aragto, waxay leedahay wax walba way dhammaanayaan. Diyaar waxaan u ahay sidaan gurigaan u jeceshahay inaan anigana u ilaaliyo. Waan jeclahay gurigayga, waan jeclahay ninkayga, ilmahayga ma raba inay aabba la'aan noqdaan. Waxaad dareemaysid anigu waan kula dareemayaa. Markaa ku dhaho waayahay, doodaan iyo buuqaan aan iska dayno, si wadajir ah aan gurigeena u wadanno. Laakiin maalmo kadib gurigeeni doodii iyo buuqii ayaa taagan. Runtii aniga wax walba waan suubiyey, waan daalay. Ugu dambeyn waxaan jeclaaday inaan ila wadaago qisadayda si idinkane aad tala iyo fikir ii siisaan, iguna ducaysaan. Waan jeclahay gurigayga, ma raba inuu gurigayga iga burburo, laakiin aad baan ugu walwalayaa gurigayga. Waayo buuqa iyo doodda joogtada ah jacaylka ayuu dilaa. Aniguna ma rabo jacaylkayga iyo gurigayga in dhibaato iga soo gaarto. Qof walba oo muuqaalkayga arko marka ugu horeyso inuu ii duceeyo, gurigayga inuu ii dhisnaado, owlaadeyda iyo xaaskayga farxad aan ku wada noolaano ayaan jeclahay. Inaa ii ducaysaan ayaan rabaa. Intiina qof ka mid ah ayaa laga yaabaa in ducadiisa Ilaahay uu ii aqbalo. Midda kale aan leeyahay qoysaska Soomaaliyeed ee jacaylka iyo farxadda isu guursaday, mar walba waxaad ilaalsataan farxaddiina, waxaa ilaalsataan noloshiina, waxaa ilaalsataan gurigiina. Runtii aniga waxaan ku noolahay murug, waayo farxadda aan xaaskayga ka rabo, jacaylka aan xaaskayga ka rabo, gurigayga sida aan u rabo, runtii maantay anigu kuma nooli. Aad baan u walwalaa, aad baan u murugaysanahay. Quraxda markay soo baxdo, maantay maxaa dhici doono, maalinta ay kala tagi doontaan miyay noqon doontaa ayaan ku fikiraa. Quraxda ayaa igu dhacdo, quraxdana way igu soo baxdaa anigoo gurigayga ka fikiraayo. Runtii waxaan leeyahay qoys walba Soomaaliyeed oo dhisan, gurigiina ilaalsada, farxaddiina ilaalsada, ubadkiina si wadajir inaa u korsataan ilaalsada. Anigaa aqaano xanuunka iyo murugada ay leedahay markay ubad aabba iyo hooyo la'aan koraan, ama hooyaha korsato ama aabbaha korsato. Hooyo walba Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ugu baryayaa jannadiisa, waayo dhibaato iyo rafaad ayay ku soo koriyaan ubadka. Waayo markii la kala tago, aabbuhu ilmaha hooyada ayuu ugu tagaa. Waxaa laga yaabaa inuu isaga guursado ama nolol kale iska subsado, ilmihiina hooyadii uu ku iloobo, hooyadiina rafaad iyo dhibaato ilmihii ay u marto. Maanta aniga xaaskayga waan jeclahay, si wadajir ah inaan ilmaha u korsanno ayaan jeclahay. Aniga Runtii aad baan u baqaa, mana raba gurigayga iyo owlaaddayda iyo xaaskayga inaan kala fogaanno oo kala meel aan ku noolaanno. Wallaahi ma jecli. Mar walba waxaan ku fikiraa si buuqaan iyo khayladan ay u dhammaato ama dib isaga noqotaa. Haddana waxaan leeyahay, sidee xaaskaaga la'aanteeda ku noolaanaysaa? Sidee ubadkaaga meel aad kaga arkaynin a ku noolaanaysaa? Waan jeclahay xaaskayga iyo gurigayga. Mar walba waxaa idin leeyahay, guryihiina ilaalsada, ubadkiina ka fikira. Maanta iyo haddaa isku sabartaan, ubadkiina ayaa farxad ku noolaanayo. Laakiin maanta haddaa idinka iskhilaaftaan ee maanta aad kala tagtaan, ubadkiina farxad kuma noolaanayaan. Dhowr mar ayaan u sheegay, waxaan ku dhahay, fiiri, maalinta ani aad isku faraxsannahay, ilmaheena siday u faraxsan yihiin. Wallaahi aan ku dhaartay, marka guriga dood iyo buuq uu ka jiro waa marka ilmaheena ay xanuunsadaan. Ilmaheena wax farxada kama arkaysid. Waxaa u malaynaysaa ilmo guri marti ay ku yihiin la geeyo kale. Dhegta ayaa u wada taagan, indhaha ayay taagayaan. Laakiin markaan labadeena isku faraxsannahay, fiiri guriga siduu yahay, fiiri ilmaheena siday isugu faraxsan yihiin. Haddii aan kala tagno, runtii maantay markaan buuq iyo qaylada jirto, sida ay yihiin ka daran ayay noqonayaan. Si walba waxaan ugu sheegay, ma aqaano dhibaatada meesha iga haysato. Waan ogahay xaaskayga inay jeceshahay, haddane buuqa iyo doodda iyo muranka gurigeena kama dhammaado. Aad baan u walwalayaa, waayo wax walba waxaa dilo buuqa iyo doodda iyo maseerka. Waxaan rabaa qof walba oo muuqaalkan arko, marka ugu horeyso, haddii areer leedahay, gurigaaga inaad u sabarto, labadiina inaad isku sabartaan, isku dulqaadataan, si ubadkiina uu farxad ku helaan. Aniga shalay farxad kuma soo noolaanin. Hooyaday culays badan ayay nagu soo korisay. Ma rabo maantay guryo Soomaaliyeed inay burburaan. Ma rabo ilmo Soomaaliyeed in rafaad iyo dhibaato ay ku soo koraan. Ma rabo sida hooyaday hooyo Soomaaliyeed inay u rafaado. Ma raba aabbahay sida ilmihiisu u dayacay in aabbo Soomaaliyeed ilmihiisa u dayaco. Haddii aad maanta qoys leedahay, qoyskaaga ilaalso. Aabbo walba waxaan leeyahay, xaaskaaga intaa u sabri karto u sabar, si ubadkaaga farxad ay ku helaan. Hooyo walba Soomaaliyeed, haddii ninkaaga uu yahay qof dabeecaddiisa ay xun tahay, hadduu yahay qof aan dhaqaale haynin, waxaa mar walba ku sabartaa ubadkaaga farxadooda. Markaa labadiina wada korsataan, ubadkiina farxadda ay ku noolaanayaan, haddaa adiga gooni u koriso iyo haddii ninkaaga gooni u koriyo, wallaahi ma ku noolaanayaan, farxaddaana ma helayaan. Waxaan rajaynayaa in haddii aad qoys leedahay, qoyskaaga ilaalsato. Haddaa mustaqbal iyo nolol doon tahayne, mar walba gurigaaga inaad u sabarto, u dulqaadato isku day. Wiil iyo gabarba gurigiina ilaaliya si ubadkiina farxad ay ugu noolaadaan. Sida gurigeygaan ugu dadaalayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa, iguna soo ducaysaan in xaaskayga sidaan u jeclahay doodda iyo buuqa gurigayga ugu ilaaliyo, in Ilaahay qalbigeeda doodda iyo buuqa iyo maseerka Ilaahay ugu saaro. Igu soo duceeya. Runtii waa qiso aa ka dareemayso qoys walba Soomaaliyeed in caqabad ay jirto. Caqabadaane qofna uu rabo in caqabadda sida loo xalin lahaa uu mar walba jecel yahay inuu raadiyo, uu arko. Nolosha aad bay u dhib badanta. Waxaa laga yaabaa qoyskan in maanta siduu u jecel yahay xaaskiisa ugu fikirayo, ubadkiisa ugu fikirayo, iidana inay u jeceshahay. Waxaa laga yaabaa in meeshaas cadow saddexaad ama qof saddexaad uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa in ilbida aadana ay hayso, waayo qoys isjecel, faraxsan, ubadkooda korsanaya, waxaa laga yaabaa ilbida aadanna meeshaa inay ku jirto. Runtii nolosha aad bay u dhib badan tahay. Marmarka qaar waxaa adiga ku haminaysid ee adiga aa ku faraxsan tahay ayaa laga yaabaa in caqabad kaaga timaado. Wuxuu dhahay, aniga xaaskaygaan jeclahay, mar walbana ida inaan la noolaado iyo ubadkayga ayaan jeclahay, waayo wiilka waa wiil ku soo koray in hooyadii keliya ay soo korisay. Dareenka aabe ee isaga ka maqan wuxuu ka baqayaa ubadkiisa inay maaragtay sidaa oo kale noqdaan. Laakiin gabadhii uu sidaa u jecel yahay, sidaa ugu fikirayo, iyada waa qof mar walba maseer iyo dood iyo buuq la taagan. Runtii xaqiiq waxaa ah inay gabadha iyadaba jeceshahay, waayo haddayna jeclayn, wuxuu yidhi labada reer buuqeena iyo qeeladeena ma gaarin, si walba dhibaato iyo rafaad aan isugu geysano gurigeena ma dhaafo. Taas waxay kuu caddaynaysaa gabadhaba gurigeeda inay jeceshahay, ninkeeda jeceshahay, owlaaddeedana ay jeceshahay. Laakiin meeshaas ay jirto wax saddexaad oo jiro, haddii il bida'aadan tahay, haddii bida'aadan ka talinaya ay tahay, Ilaahu unbaa og. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskan inuu Ilaahay isku barakeeyo, farxaddooda iyo jacaylkooda shalay ay haysteenne Ilaahay ku soo celiyo. Dooda iyo buuqa dhexdooda ku jiro inuu Ilaahay ka saaro. Haddii il ay tahayne, Rabbiyow ka saar. Haddii bini'aadan ka shaqaynaya uu yahayne, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adigaa wax walba awoodo. Sida shalay murugada ugu noolaa, aabbala'aanta u noolaa, ma raba in ilmihiisa iyo qoyskiisa u noolaadaan. Waa aabbe ubadkiisa iyo xaaskiisa jecele. Ilaahow gurigiisa, Ilaahow gurigiisa, wax walba caqabad ah gurigiisa haysto, Ilaahayow ka saar, Ilaahayow ka saar. Runtii waxaan leeyahay, sidaa shalay u sabraysay isku day inaa u sabarto xaaskaaga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida adiga gurigaaga u jeceshahay, xaaskaaga u jeceshahay, inay iidana gurigeeda iyo adiga ku jeclaato. Masiirkan xaaskaaga saaran, Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigeeda Ilaahay uu ka madoobeeyo. Sidaa u tahayne Ilaahay qalbigeeda uu geliyo. Haddii il ay jirtane, in Ilaahay ishaasoo idinka saaro. Bini'aadan hadduu yahayne, Ilaahow xaasid waayo, bini'aadan waan ognahay. Qoys dhisan oo faraxsan inay burburiyaan ay jecel yihiin, Ilaahow adigaa wax walba awoode, Ilaahayow ka saar. Mar walba aa salaada tukato, Ilaahay bari, Ilaahay bari gurigaaga iyo xaaskaaga, awlaadaada in Ilaahay kuu ammaansado, Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay niskii hayo, Ilaahay ka bari. Haddii bini'aadan ka shaqaynayo, haddii il ay tahay, shaydaan hadduu yahay, Ilaahay ayaa ka awood badan. Ilaahay magan ka dhigo, Ilaahay bari. Anagane waan kuu soo ducaynaynaa in Ilaahay qoyskaaga Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahay wax walba oo culays ah ku haysto inuu Ilaahay kaa dulqaado. Sabar oo dulqaado, mar walbana Ilaahay u bari. Ilaahay qalbigeeda dhanka wanaagsan, jacaylka iyo farxadda iyo gurigeeda Ilaahay ha kuu soo aadiyo. Qof walba oo muuqaalkan daawado, aan u ducayno aabbahan xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa jecel ee culayska ka haysto muranka iyo dooda xaaskiisa masiirka badan, inuu Ilaahay qalbigeeda dhanka wanaagsan geliyo. Runtii masiirka waxbuu burburiyaa, waxba ma dhiso. Doodane farxadda ayay baabi'isaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskan kuwii nagaada inuu Ilaahay ka dhigo, culays walba haystane inuu Ilaahay ka dulqaado. Anaguna kuwii kuwaana qaato inuu Ilaahay naga dhigo, cashir ka barto ayaan rajaynayaa. Mar walba aan qisooyinka idiin soo gudbiyo, sababta ugu weyn aan idinku soo gudbiyo waxay tahay inaan kuwaana qaadanno, cashirna ee inoo noqoto. Nolosha aad bay u dhib badan tahay. Runtii qoys walba oo dhisan qof ayuu ku dhisan yahay. Qoys walba aa arkaysid caqabad ayay leedahay, laakiin waxaa jiro qoysas badan qoyskii isku sabra ee dulqaata ayaa guulaysta. Lamaano walba ama gabadha ayaa sabarta ama wiilka ayaa sabra si gurigaas uu kusii dhisnaado. Waxaan rajaynayaa qoys walba oo Soomaaliyeed kuwii isku sabra oo dulqaata, kuwii isku sabra isku dulqaata, Ilaahay inuu ka dhigo. Runtii ma wanaagsana in qoyska uu kala tago, ubadka ayaa farxadooda iyo noloshooda halkaa ku burbura. Ilaahayow, Ilaahow, Ilaahow adaa wax walba awoodo. Ilaahow qoyskan iyo caruurtooda, Ilaahow Rabbiyow, iyo qoys walba Soomaaliyeed oo dhibaatadan haysato, cadow ku dhex jiro, shaydaan iyo il ku dhex jiro, Ilaahayow ka saar, Ilaahow ka saar. Kuwii kale fogne Ilaahow isu keen, anagana kuwii kuwaana qaata cashir ka barta Ilaahow inaga dhig. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, marka ugu horeyso aan u duceyno, salaada ugu horeyso aan tukanno, aan u duceyno qoyskan inuu Ilaahay qalbigooda wanaaga geliyo, kuwii sii jira inuu Ilaahay ka dhigo, iyo qoys walba Soomaaliyeed oo dhibaataysan, Ilaahow dhibaatada iyo buuqa isha iyo bini'aadanka Ilaahayow ka saar, Ilaahow ka saar. Anagana kuwii kuwaana qaata noloshooda iyo farxadooda iyo jacaylkooda iyo guryahooda ilaalsado Ilaahow naga dhig. Kuwii isku sabra Ilaahayow naga dhig. Runtii YouTube-kan Hiigsi Number One waa YouTube aan kusoo gudbiyo qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ku dhaco, si anagana ugu waana qaadanno, aan u duceyno qofkii nala soo wadaagay. U duceey qoyskan inuu Ilaahay qalbigooda wanaaga geliyo. Qaybta faaladani adigu ra'yigaaga iyo taladaada ku sii. Sababta ugu weyn ee maanta uu nagula soo wadaagay waa inaan tala siinaa, waa inaan u duceynaa labada adoo qisada daawaday. Ha ka xasdin fikirkaaga, waxaa laga yaabaa ducadaada, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay aqbalo oo gurigan maantay uu qisada noola soo wadaagay in adiga ducadaada Ilaahay uu ku badbaadiyo. Qaybta qoraalada fikirkaaga iyo taladaada ku sii, una duceey qoyskan in Ilaahay uu ammaansado, Ilaahay isku barakeeyo. Qof walba oo dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Qoys walba Soomaaliyeed oo caqabad haysato Allah ka dulqaado. Lamaano walba oo dhib haysto dhibka Allah ka dulqaado. Inta owlaad la'aan ah Ilaahay owlaad baari ha siiyo. Inta arsaq raadinaysana arsaaqada xalaal ah, shaqo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Wax walba oo khayr iyo wanaag kugu jiro Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu arsaaqo. Xumaanta Ilaahu qalbigeena ka fogeey. Ilaahu kuwa dadka isku diraayo, qoysaska Soomaaliyeed ee dhisan ee farxadda haysto cadowga ku ah.
Ilaahow Rabbiyow adigaa awoode, Ilaahayow ka saar. Ilaahow qalbigooda wanaag geli. Inta xumaanta wado Ilaahow xumaanta ka saar. Waalidiintayna inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, inta xanuunsanne Ilaahow caafimaad sii, inta waalidkooda dhintay Ilaahow ummadda aabbe iyo hooyo uu dhig. Anagana kuwii wanaaga iyo khayrka isfara Rabbiyow inaga dhig, waddada toosan ku wada kulma, ku wada heshiiya Ilaahow naga dhig, xumaanta Ilaahow naga fogeey. Halka iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Number One, qisooyin aa ku waadan qaadato. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinka dambe ee aan soo wadno. Nagu dhiirigeli inaad like garayso. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa wanaaga iyo khayrka qalbigooda geliya ku midooba inuu Ilaahay naga dhigo. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.